Inaan maanta ka soo qayb qaadanno sharaf bay noo tahay in gaadiidka la eego tayadoodii iyo siday u soconayaan. Cabdullaahi Abukar kolley imika waddada markuu Ceerigaabo dhammeeyo xisaab baan isugu soo noqon doonaayo. Road taxkoo dhan dee waxaa qaadataa wasaaradda gaadiidka, gaadiidkiina Hargeysay joogaane. Insha Allahu tacaala inu Hargeysana wax ku soo celiyaan markay waddada Ceerigaabo dhammeeyaan. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ta ku xigta waa arrintan waddaxumada oo dee dadaalkeenna waynu wadnaa intii karaankeenna, laakiin weli kow ma joogno. Meeyarkana waxaan ku raacsanahay berigii xeerka caasimadda uu soo saarayey ninkii la odhan jiray meeyarkii hore ee ka horreeyey Jiciir ayaa 3 bilood consultant u noqday. Shan magaalo ayaan soo qaatay xeerka caasimadaha. Ka Addis Ababaa ka mid ahaa. Addis Ababa waxaa la sameeyaa, waxaa jirta intaasoo sannadood, 10 sannadood ayaa cashuur ay dowladda dhexe leedahay si loo hormariyo waddooyinka magaalada caasimadda ayaa lagu kabaa. Marka arrintaa inaad tixgelisaan oo waddooyinkii haddii ay kalowdeedii halka inaga haysto waddooyinkuna inoo hagaagaanna waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira dee labadan magaalo naaxnaaxay ee Gabiley iyo Berbera, dee way dhiseen waddooyinkii, ilaan caasimaddu waa caasimadoodiiyo iyaga laftoodu Burciyo Hargeysa waxaa looga soo jaro oo dee cadaaladdii baa iyaduna ku jirta. Hadday iyagu laba kastam heleen, dee kuwii ka waaweynaaye ka dadka badnaa ayaa daawaha ku socda.
Hal qodob uun baan ku dardaarayaa meeyarka caasimadda, waa loo yaro turaya. Hal qodob baan ku dardaaraya. Anigu waxaan ahay ninka ugu socodka badan leh, waayo waxaan ka dhexeeyaa gobollo badan, Burco, Berbera, Hargeysa. Socodkaygu aad buu u badan yahay. Mar allaaliya markaan magaalada Hargeysa soo galo, aan ku soo dhowaado, ayaa dee salla calee ayaa waxaa ii bilaabantaa hutuq hataq hutuq hataq hutuq. Waan ku raacsanahay Cali Guray in la taageero, laakiinse isna waxaan ka soo codsanayaa inuu proposal keeno, waayo waa important caasimadda quruxdeeda. Ilaahay idinkii ha laga qaado Berberiya Gabiley, Ilaahay idinkii ha laga qaado dowladda dhexe, Ilaahay idinkii iyagu ha kaabaan meel allaaliyo meelkii dhaqaale aynu ka helaynaba. Magac iyo sharaf bay noo tahay caasimadda in la isugu tago. Meerkan waxaan ka codsanayaa inuu isna la yimaado proposalkeedii oo lagu caawiyo haddii aan la yidhi. Arrintaas wax badan bay noo taraysaa, waayo gaadhigii hagaagsanaa dee markuu gungod ku dhaco, dee waxa weeyaan salla calee, dee lacagna waad ka qaaday, bahalkiina durbaba dee kharaab wey. Ilaa maalintaan dalkaa imi Land Cruiser baan wataa. Waxaan u wataa, waan ka baqaa bahalladan gaadi, waayo waa gaadhiga keliya ugu adag ee xamili kara hutuq hutuq hutuq. Marka dee dad badan baan gaadhi karin bahalkaa, ila kaygu waa dameer weeyaan Land Cruiserku. Dee habluhu waxay wataan bahalla yaroo qurux badan, salla calee. Marka magaaladana kama baxaan oo caasimaddu bay ku wareegaan dee. Marka dee in loo tugo waa loo baahanya.
Waxaynu kari weynay magaaladana caasimadda inaan bal sanadkiiba, waa 5 sannadood markay ugu yar tahay xilka xildhibaanadu, sanadkiiba inay yidhaahaan aynu dhisno, waa sanadkii dhammaad, 5 kilomitr oo laamiya five, 5 sannadood min shan waa 25 kilomitr. Yacni inaguma jirtaba qorshaa maxaynu qabanaa, maxaynu cunaa moojaane. Laakiin waxaan sida Cali Gure sheegay, labadaa magaale ah Gabiley iyo Berbera. Gabiley maalin dhowtaan tago, horta labadoo anaa soo saaro, waa ku iga qabyaaladeeye Muuse iga raacay moogtahay. Tolay doorashadii hore, doorashada hore tolay baa la idhaayo, doorashadii tolay. Laakiin waxaan ku farxay markii aan tegey maanta Gabiley, Maxamed Amiin haddaan shahaado u samaynaya insha Allahu tacaala.
Magacii baa Ilaahay ku bafsho, Amiin buu noqday. Horta magaaladii wuxuu ka wada beeray, waddooyin badan buu ka sameeyey, sariibadii afar sariibood buu sameeyey. Waxaa intaa ka daran, wuxuu sameeyey danyartii waxoogaa haysatay meheradaha ayuu tiriyey, 484 bay noqdeen. 100 buu kala soo baxay, min $500 buu amahayey inay ku kobciyaan baxmisharooda. Wixii 250 waa amaah, 200 soo celinaysa. Marka amaahadii soo celiyaan, haddana 50 kilo kala soo baxay. Waa micro wuxuu sameeyey financekii si ninkii Bangladesh soo saaray. Hadda wuxuu dhisayaa library waani iyo theatre ayuu dhisayaa. Macaa wuxuu la baxay MCH uu sameeyey dawooyinka dumarka ilaa inta dhalayaan siiyaan iyo markuu mulaan oo bilaash. Waxa uu macallina Cirdi buu la tashadaa moogta, Saltooga lama tashado, Saltaga lama tashado moogta, Saltaga iyo ka Burco wada tashada. Marka waxa weeye, marka waxay qofkii wax wanaagsan qabta inaynu dhiirigelinaa weeye. Ka waxaynu u dhiibana hagaajin waayena inaan farta ku wada fiiqno ma aan reer inaga gelin weeye moogta. Qofku xilka markuu dhiibo ummaddu u dhexeeya, hadduu xil ka soo bixi waayo cidna ma aha, cidna ma aha. Xaaji Cabdulla wuxuu yidhi markaa, Ilaahu naxariisto, wuxuu yidhi shirarka markaa arko nin si fiican u hadlayo oo reerkaygana waan sheegta, waxaan dhahaa adeer baan u ahay baan dhahaa yidhi. Markaan arko inuu khadka galo waxaan dhahaa ma aqaano. Marka inuu keena waxay naga xumeeyaa cidna maaha, taasaa inoo balana.
Runtii waxaan is leeyahay hadda meeyaradu tartan bay ku jiraan sida hadallada waayadan ka muuqatay. Waxaan is leeyahay magaalada caasimadda horta dadka looma daraadee, Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan ayaynu nidhaahnaa. Dad badani waxay leeyihiin 4 milyan waa ka yaryihin. Waxaa lagu qiyaasaa caasimadda Hargeysa inay 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof joogaan. Waxaa la odhan karaa one third populationka Somaliland waxay ku nool yihiin caasimadda, ama saddex meelood marka loo qaybiyo meel ayaa la yidhaahdaa baa ku nool. Waxaa run ah service badan oo ay lahayd ku habboonaa in ay qaadaan dowladaha hoose in dowladda dhexe ay qaado sababa awgood. Wataan guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladana dhowr iyo toban sannadood baan ahaa. Anigu waxaan is leeyahay caasimadaha kale aad iyo aad bay uga tafgaaban yihiin magaalada Hargeysa, aad bay uga tafgaaban yihiin dad ahaan iyo dhismo ahaan iyo waddo ahaan iyo baahi ahaanba aad bay uga tafgaaban yihiin. Tafgaabnida malaha dad baan garayne, magaalooyinka kale way ka yar yihiin macna. Haddaad damacdo marka waxaan is leeyahay meeyarka runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninku mas-uuliyadda ayaa leh. Annagaba 24 hours waxbaa nala ka sheegayaa, qof kasta oo mas-uuliyad hayana waxbaa laga sheegayaa. Inaad wax qabato unbaa muhiima, inaad wax qabato ayaa muhiim. Arrintii uu soo jeediyey in magaalada runtii waxaa jiri jirtay guddiga bilicda magaalada oo heer qarana, waxaa jiri jirtay qaab ka duwan, status gaara ayaa caasimadaha caalamka loola dhaqmaa. Marka hadday maaliyad tahay iyo hadday maamul tahay, marka waxaan leeyahay dee hadday meeyarka ka tafdheeraato, caalamka oo dhani meeyarka caasimadaha kuma sii daayaan. Waa mas-uuliyad inoo wada taalla oo aynu rabno inaynu ka wada shaqayno. Waanuna qiraynaa inaanay waxaa ka soo gala caasimadda. Hadda meelo badani dakhligoodu waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay sida caasimadda Hargeysa looga helo, in magaalooyin badani ka duwan yihiin sida dakhliga loo helo. Inkastoo aanu mas-uul u wada nahay, laakiin waxaanu qiraynaa in loo baahan yahay in caasimadda la isbarbar taago Kollayna meeyarkuna uu qorshe runtii uu la yimaado, sababtoo ah magaalada waxaa gaaladu ku maamaadaa Rooma maalin lama wada dhisin, baahida Hargeysana maalin lama wada dhammayn karo, laakiin waynu runtii meel fiican oo hadda wax lagu dari karo bay taagan tahay. Waanuna qiraynaa inaynu u baahannahay inaynu gacmaha isu wada qabsanno, muxaafad iyo mucaarad, nin hanti leh iyo midaan hanti lahayn.
Xagga waddooyinka runtii inkastuu maayirku maqan yahay, bani-aadanku sidoodaba waa waxaa la yidhi hadalkana la kala odhan, Ilahina la kala baryo. Cabdiraxmaan Facebook unbuu ku yidhi waan u malaynayaa. Anigu intaan ogahay Hargeysa maanta intay dhiseen wasaaraddii gaadiidkaan ahay iyo jidadka magaalada gudaheega ay maamulaan. Hargeysa sidaa loo sheegay waxay ka baahan tahay dhaqaale ka badan intay dowladda hoose Hargeysa soo gashay. Laakiin waxaan ogahay 126 kilomitir oo dayactir inay sameeyeen labadii sannadood ugu dambeeyey. Gabiiley waxaa laga sameeyey 4 kilomitir oon anu qayb ka ahaa markaan waddadaa dhisaynay ayaa laga sameeyey. 4-taa kilomitir way muuqanayaan, laakiin maanta Hargeysa markay noqoto sideed xaafadood, Gabiiley iyo Berbera waxaa laga yaabaa inay xaafad ka mid ah, anigoo deegaankayga yihiin, haddana xaqiiqda runku qofku inuu sheega xaafad ka mid ah inay noqoto. Marka haddaynu isku compare garayno hal xaafad iyo magaalo, runtii waxay noqonaysaa kala duwan. Laakiin waxaan aaminsanahay inay ilaa 121 kilomitir oo dayactir ay ku sameeyeen, oo ay ka mid tahay waddada Mansoor, waddadan dambe imika dabadeena marta, waddada imika maraysa waddooyinkii ugu dambeeyey dhisaan ah, masaajidkan marta, aan anugu mar masaajidkan Xeraaw lo odhan jiray, waddada weyna qabata sariibadda ilaa iyo xaafadda Maxamuud Mooge, intaba dayactir bay ku sameeyeen. Laakiin waxaan ogahay inay ku yar yar yihiin miidiyadu xagga Facebook iyo waxaasi aada uga hooseeyaan. Waxaan jeclahay inay dadka u soo bandhigaan. Waxaa kaloon aaminsanahay Hargeysa 2014-kii UN Habitat waxay soo saartay inay tahay 10-ka magaalo ee ugu horumarka badan leh Africa. Waa 10-ka magaalo ugu horumarka badan, macnihii ugu koritaanka badan leh ayay ka mid tahay Hargeysa. Laakiin Hargeysa waxaa dabar ku noqday, anuu arrimaha gudahana waan joogay, waxaa dabar ku noqday xeerka midaynta cashuuraha, xeer 12 ayaa dabar ku noqday. Runtii waxaan jecelahay iyaguna inay keenaan hal abuur, isla markaana ay curiyaan, inkastuu maalin dhaweed noo soo gudbiyey meeyarku isagoo ku codsanaya mashruucan horumarinta SDF ee Somaliland in laga qaybgeliyo caasimadda Hargeysa. Waxaan jecelahay inaan ugu dambaysiiyo dhibaatadayna haysatee ugu badan marka laga hadlayo xagga waddooyinka. Waddadii markaynu dhisno haddana isla markii waxa weye way kacaysa. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa mashruucan UNJPLG waxay samaysay shan manual oon ugu talagalnay inay waddadanu dhisnaa noqoto waddo standard ah. Waxaan imika go'aaminay inaan waddo la dhisi karin aan lahayn road furniture. Road furniture waxa weye waa road signka iyo road markska. Waddada imika GIZ waad ogtihiin waa la mariyey, tan kalena waa la marin doonaa. Waxaa go'aan ah inaan la samayn doonin waddo aan lahayn calaamadihii hagayo qofka markuu gaadho kaxaynayo. Waxaa kaloo imika la diyaariyay manualkii designka, road designka. Waxaa la diyaariyay manualskii drainageska, sababtaa waddooyinkan inta badan biyo mareennada biyaha waxyeeleeya. Waxaad ogtihiin iminka in laabkii qaranka aanu dhisnay iminka, kaasina wuxuu u baahan yahay in la dhaqan geliyo. Kolley mashruucan UNJPLG du ku jiray, madaxweynehana hogaaminaya. Waxaanu jecel lahay si aynu u hel dhisno wax taya leh. Iminka waynu dhaafnay socoshadii marka hore, laakiin imika waxaan u baahannahay inaan xaggii tayada wareegno. Iyagana waxaan jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysto inaynu diyaargarowno dhammaan dowladaha hoose iyo wasaaradduba in sanadka 2021-ka Somaliland laga mamnuuci doono nooca loo yaqaano waddooyinka tarmac roadka ee aan nooca jayga lagu daadiyo. Aynu isticmaali doono nooca loo yaqaano asphaltska, inagoo isticmaalayna asphalt designkiina waa la hayaa, drainageskiina waa la hayaa, road furnitureskiina waa la hayaa. Markaa road kolley anu iska technical baan ahay, iska profession baan ahay, raalli iga noqda haddaan waxyaabo badan oo aan hawshiina khuseynin halkan keenay.